Hoggaanka sare ee xisbil xaakimka Kulmiye, xildhibaanada xisbigaasi uga soo baxay doorashooyinkii wakiilada iyo garab isugu jira siyaasiyiin iyo 11 xildhibaan oo ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa heshiis la iskula gartay cidda loo sharixi doono shirguddoonka golaha wakiilada ku kala saxeexday magaalada Hargeysa. Munaasabadda heshiiskan lagu kala saxeexday oo ay goobjoog ka ahaayeen hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, xildhibaanadii xisbiga Kulmiye ee golaha wakiilada uga soo baxay, garab ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID oo ay hogaaminayaan 11 xildhibaan oo golaha wakiilada ah iyo siyaasiyiin iyo haldoor kale, ayuu nuxurkeedu ahaa sidii wadajir loogu dhisi lahaa saddex xildhibaan oo kasoo kala baxay xisbiyada Kulmiye iyo UCID oo ay labada dhinac isla garteen inay noqdaan xubnaha noqon doona shirguddoonka golaha wakiilada, kuwaasi oo kala ah Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo xisbiga Kulmiye u sharaxan ayaa la isla gartay in guddoomiyaha golaha wakiilada loo sharaxo. Siciid Faarax Mire Giire iyo Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo u kala sharaxan guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee golaha wakiilada kana soo baxay xisbiga UCID ayaa sidoo kale la isla gartay in la sharaxo. Munaasabaddan ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo Axmed Cabdi Muuse Abyan, waxaanay ku dheeraadeen ujeeddada heshiiska labada xisbi.
Waxaanu isku aragti ka noqonnay xisbiga Kulmiye sida uu noqonayo shirguddoonka golaha wakiilada cusub. Arrintaa ayaanu isku feker ka nahay, taa shaacinteeda weeye maanta. Sida la carabaabay, Yaasiin Xaashi Maxamuud oo runtii ah shakhsiga ugu habboon khibrad ahaan, waayo aragnimo ahaan, oo ka socda Kulmiye, iyo Siciid Mire Faarax Giire iyo Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo iyana ka kala socda xisbiga UCID, inay noqdaan guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad.
Dee maaha inaan nin necbaysi iyo nin jeclaysi iyo mucaarid baa tahay inaan ku galo maahee. Waxa weeyaan markaanu eegnay labada musharax ee midna uu soo jeediyey xusbiga Kulmiye, midna uu dhisayo xusbiga Waddani, waxaan u aragnay cidda dalka maanta hoggaamin kartaa lagu aamini karaa inuu yahay guddoomiyaha maanta hortayda fadhiya, Muster Xiir.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay saddexda musharax ee loo soo xulay shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Aad iyo aad ayaan anigoo ku hadlayaa afka shirguddoonka ay labada xisbi soo sharaxeen aan ugu mahadnaqayaa intiina hal ka soo qayb gashay hawshan iyada ah oo halkan maanta u timi shaacinta iyo soo dhoweynta xildhibaanada labada dhinac ee isku biiray.
Markaanu doodnay guddoomiyaha si kal furan dhammaan xildhibaanadu, waxaanu ka codsanay in taladeeda uu noo daayo, inuu nala tashado, inaanu labada nina ina matelaya aanu ka tashanno. Laakiin waxaan odhan karaa guddoomiyuhu talo gaar ah oo aanan haddeer aanan rabin inaan tilmaamo ayuu odagu qaatay, go'aankaa ku qaatay. Taasina waxay sababtay in taladii xisbigu soo guurto oo aanu ku qanacnay inaanu ka barbar orodno oo aanu la tartanno oo uuna hogaamiyo guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo aan u arko inuu yahay astaan Somaliland. Anugu qofuma arko.
Maanta halkan waxaan horta idin sheegaynaan ku caddaynaynaa, hortu garab ma nihin, laakiin aqlabiyaddii xisbigaan nahay. Doorasho adag baa dhacday, xisbina aqlabiyaddii ma helin golaha wakiilada. Kulmiya 30 buu helay, Waddayna 31 buu helay, UCIDna waxaa heshay 21. 21kii xisbiga UCID 11 baa hadda halkan aan ku maraynaa. Rag kalena way noo qorsooyin weliba haddii la idhaahdo. Majoritygii haldoorkii xisbigana waa nahay. Xisbiga in badan baanu ka shaqaynaynay, waana kasii shaqayn doonaa, laakiin inteedaasi maanta waxaan isku aragti ka nahay waanu ku midaysan nahay waa shirguddoonka golaha wakiilada, haddii Ilaahay nafta naga suma, insha Allah.
Gebagabadii waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waxaanay si weyn u bogaadiyeen heshiiskana isla garteen labada xisbi, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waxaynu dhisaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nin wal oo xildhibaana fikirkiisa waa u xor halkuu marinayo, iyo maanta aniga waxa ila quman inuu hobol hogaamiyo. Dhammaan 82-ka xildhibaane cusub ee soo baxay sharaf bay naga mudan yihiin dhammaantood. Nin walba fikirkiisa waa u xor, waxaana wanaagsan in xisbiyada mucaaridkii iyaguna ay sidaa gartaan oo qof walba fikirkiisa lagu ixtiraamo.
Xusbiyadu way isbahaystaan, waan la qabaa Ramaax iyo maxaanku idhaahdaye musharaxii hore ee xusbiga u cidna waan la qabaa. Qolada mucaaridka isbahaysigay sameeyeen waa xaq siyaasi ah, siyaasadda waa la isbahaystaan, laakiin xoogaa mindiroorteynaa ku jirtay. Intan iminka garabkan UCID iyo xusbigan Kulmiye waxay isla lafagurayeen: waar sideebay ku fiican tahay, waar sideebaynuu dhigaynaa, waar qaabkaynuu samaynaynaa? Qaabkiina waa kan laysu sharaxay. Qoladana aad iyo aad baynu soo dhaweynaynaa, xusbinimadoodana aad iyo aad baynu ugu soo dhaweynaynaa, mustaqbalka xusbigooda inay ahaadaanna aad iyo aad baynu ugu soo dhaweynaynaa. Laakiin marxaladan aynu ka bahoobaynaa waxa weeye waa shirguddoonka golaha wakiilada. UCID ma leh, Kulmiya ma leh, Waddani ma leh. Xusbiga maanta awoodda u heli lahaa inuu soo dhisi karo waxa weeye sharciyan xusbiga hela 42 iyo wixii ka badan.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.